Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adeero, ninka bankii qiyaamo taagan ee dadkiisii afgaran la ee shalay inankii uu keenay garan la ee mucaaridaya, adeer gacaliya, kaa waxaan kala hadlaa.
Aflagaadahayn.
Aflagaado maaha, aflagaado maaha. Adigaagaasaan ku weydiinaya inaad adigaagaas wax ka garowdaa waa muhim. Horta wariyayaasha su-aasha marka lagu celiyo maxay ahda u guraan? Ha gurin. Wuxuu keenay maxaa loola waar horta inankii madaxweyne Adeero, maaha aflagaado, waa magac loo bixiyey.
Waa ban qiyaamay. Adigu wasaqga abaara ka cabanaya maaha.
Adeero, dhegeyso. Banka Aroori ma maqashay? Banka Aroori ma maqashay? Airportka Burco soomaal maqlin ya? Xalxalis baa la yidhaahdaa airportka Burco, waa yacni banaan.
Airportka Laascaanood maxaa la
Dee adeer, anigu maan bixin. Waa magaca warbaahinta ugu jiray aada maqashay ee iyagu ay ku faanayeen. Adigu
Dhaqanka sookii wax isku soo dhaweyn jiray, nabadda ka shaqayn jiray, maxay Tani miyaanay aflagaadahayn markaad tiraahdo ban qiyaame?
Adeero, nabad. Dee adeer, adiga laftigaaga maag wado oo anigii macnaha duqaynaysaaba. Adeero, maaha maag. Waxna waa naanayso, way baxdaa. Naanays way baxdaa. Haddama fahamta, adeer gacli? Naanaystan anagu maanaan bixin, iyaga isu bixiyey. Haddama fahamta, adeer gacli? Waa adiga arkayo inankooda madaxweynahaba Firdhiya la yidhahdaa. Firdhiya ma naanays soo maaha? Soo naanays caan oo baxday oo magaca oo loogu yeero soo maaha, adeer? Ma tahay de adeer?
Wad.
De adeer gacliga, waa sidaasoo kale la mid tahay. Ninkii uu shalay u codaynayay, uu watay, uu madaxweynaha ka dhigay ayay maanta is haystaan oo kuleeyahay afar inan loo dayn maayo. Dadka reer Laascaanood waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa beerkaygii, waa garabkaygii, waa dadaan isku deegaan nahay, waa dadaan isku dabeecad nahay, waa dadaan isku dhaqan nahay, adeer gacaliye. Ummadda inta kaloo dhamina waa isaga dhownahay. Mid labaadna waa kugu daraya, adeer gacaliye. Waxaan leeyahay Somaliland, weliba Laascaanood qeybteeda koonfureed, ha ku soo dhawaato miiska wadahadalka oo ha ku soo dhawaato dadkeeda oo ha u timaado dadkeeda.